Ninkan cisbitaalka markii la geeyey, isla mar ahaantaasba xabadii lugta uga dhacday adiga laga dhayay. Xabaddu way fariisatay aa la yiri, meelay u fariisatay, waa laga bixiyey. Marka markii saas cisbitaalka lagu geeyo oo lagu shaqeeyo, adiga ciidana imaanayaan oo warbixinta si ay kaaga qaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa dhammaan Soomaali weyn faniskayga ah. Sidaa ii jeceshiinaan idin jeclahay, maasha Allah. Bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban, insha Allah. Dhammaanteena gafkeena iyo geerideynana Ilaahay ma kulmiyo, Ilaah naga dhigo kuwii jannada ku kulmo. Alaaba waxaad iga barateen in aan soo fariisto, idin siiyo akhbaaraadka Bollywoodka ugu cusub amaba degdega wararka ah soo dhaca. Halkaad iga daawanaysaan weli waa channelkiinan oo Macalin JK oo idinkaga hogaamiyo dhan walbaba. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Wararka ugu cusub, horta wax walbo waa ay dhacaan. Actorka caanka ah Govinda wuu dhaawacnaa. Dhaawacaasna ma ahan macnaha dhaawac oo qof u geystay amaba loogu talagalay, waa kama dhaawacaas wuxuu ku dhacay si lama filaan ah. Govinda waxaa la sheegay in uu Kalkataa u socday, show uu ka qaybgeli rabo. Waxaa lagu yidhi 12 saac subaxnimo wuu soo kacay, showgii isku diyaarinaya inuu baxa safarkiisa. Wuu isdiyaarinayay, bistooladiisuu soo qaatay in uu nadiifiyo. Marka bistooladii uu soo qaatay xabada raacsanayd, waa bini aadan, qasnadii uu ka saaray, wuxuu islahaa nadiifi. Bistooladii geedii uu ku buufiyey lagu nadiifinayey, gacantiisay ka fakatay, dhulkii ku dhacday. Xabadii raacsanayd ayaa inta baxday lugta ugu dhacday iyo gacanta. Hase ahaatee Govinda wuu qayliyey, sida warbixinta lagu sheegay, wuu qayliyey, dhulkuu fariistay. Waxaa soo carareen staafkiisa iyo waardiyaasha. Markii loo yimid, ninkan dhiiggiisaa baxayay, dhulkuu yaalay, waa la qaaday, cisbitaalka ugu dhow ayaa la geeyey. Marka xabad hadday dhacdo, waa ogtihiin, baarisaa meesha ka dhacayso, waa la imaanaa, ciidankiiyaa imaadeen. Ciidanka marka asagay ka fakatay way aamini waayeen. Waxay dhaheen ninkan waa la soo weeraray. Dadka guryaha, dadka guriga la joogeen oo dhan ayaa hal meel isugu keenay. Marka ninkan jaa waa la qaaday, cisbitaal uu jiraa. Dadkii waxay dhaheen anaga ninkan waxaan u weeraraynaaba iska yar, hadda qofkii ma dhimanin, asagaa waraysan kartaan, anaga wax dembi aan ku leenahay male. Walaalihiisaa soo carareen, xaaskiisana way maqneed. Ninkan cisbitaalka markii la geeyey, isla mar ahaantaasba xabadii lugta uga dhacday adiga laga dhayay. Xabaddu way fariisatay aa la yiri, meelay u fariisatay, waa laga bixiyey. Marka markii saas cisbitaalka lagu geeyo oo lagu shaqeeyo, adiga ciidana imaanayaan oo warbixinta si ay kaaga qaadaan. Govinda calaa itixaal adiga wuxuu sheegay in xabadda asaga ay ka fakatay bistooladiisa oo cidna ay soo weerarin. Marka meesha waxaa laysku haysta waxay tahay, Govinda sababta u qaadanayo bistoolada maxay tahay? Inuu isku ilaaliyo soo ma ahan? Haa, yaa cadowgiisa ah? Yaa cadowgiisa ah? Sida warbixinta lagu sheegayo, macnaha Salman Khan waa la soo weeraray, Hrithik Roshan aabihiisa waa la soo weeraray, xabadaaba lagu dhuftay ninkaas, ma uusan dhimanin. Marka dad badan ayaa saas looga hanjabay. Govinda marka bistooladaas waxay u qaatayaa la yiri inuu asaga isku ilaaliyo. Waa tahay. Marka ciidanka markii adiga bistoolo aa wadatid, waa in horta loo baahnaada adiga in aad iyadoo dhan sida loo kala furfurayo ama loo kala dhigdhigayo, sida loo nadiifinayo in aad taqaanid, aad u soo gasho training. Govinda ma leeyahay marka training oo hub lagu qaato misna lagu nadiifiyo, lagu furfuro, waxyaabahaasan trainingkaas ma soo qaatay? Teeda kale, saacadooyinka asaga uu bixi rabo oo Kalkataa showgaasuu aadi rabo, maxay tahay sababta uu bisoolada u qaadanayo oo uu soo bixiyey inuu nadiifiyo? Warbixinta qaar waxay sheegayaan hadduusan aqoon u lahayn, dad baa jiro hubkaasi nadiifiya, lacag lagu siiya ama furfura hadba si macnaha adiga lacagaad bixinaysaa hubkaaga hadduu wasaqoobay ama uu miriray, waa u wacaysaa, way ku imaanayaan, hubkii kala furfurayaan, way nadiifinayaan, way isu xirxirayaan, sideedii kugu siinayaan. Govinda sababtoo asaga u nadiifinaya maxay tahay? Adiga war suuqeedna waa jiraayo oo haddii naagta ay joogi lahayd asaga iyo xaaskiisa, waxaa la yiri kama dhexaynin nabad, xoogaa yar buuqaa dhex yaale. Dadka qaar waxay ka shakinayaan xaaskiisa. Marka asaga afkiisa isagoo la wareysanayo wuxuu yiri: "Cid yaan lagu eedeynin, cid yaan lagu eedeynin, bistooladan aniga iga fakatay, xabadda dhunta raacsaneeda meesha ka baxday. Okay, dadkii oo guriga ila joogeenna ma ahan waqti oo aniga inay agteyda soo ay fadhiyaan amaba ay taagnaadaan ma ahan. Gurigeygaan ku jiro, waan isdiyaarinaya, waxaan soo xasuustay bistooladeyda in ay nadaafad u baahan tahay. 10 daqiiqa ma kugu qaadanaysaa?" As yiri, nadiifso. Amarkaanaa dhacay. Samad ahaantaas walaalkiisaa yimid oo lagu wareystay meesha oo dhahay: "Walaalkayga cid soo weerartay amaba cid uu cadow ku ah ma lahan." Sida uu sheegay waay bistooladda asagay ka fakatay. Warbixin kale, dad kale maxaaba cadow ay ugu noqonayaan? Walaalkayna saan u jecelnahay, asagana uu noo jecel yahay, waa wax lagu tusaale qaato jaceylka naga dhexeeyo. Govinda cid cadow uu leeyahay ma lahan haddii aysan jirin macnaha dadka u diga amaba waxaa jiro dad aad iyo aad macnaha target ka dhigta aktarada caanka ah. Hrithik Roshan aabihiisa waa la xabadeeyey, laakiin Ilaahay xaggiisa qofkii soo dhamaato aa dhinto, asaga ma uusan dhimanin, dhaawac culusaa lagu qaaday, wuu daawoobay. Agtaro kale la soo weeraray waa jiraan aan waxba la gaarsiinin, sida Salman Khan, hanjabaada aabihiisa ku jiro. Adiga waa la badan yahay. Marka Govinda xaaladiisa okay eed, cisbitaalkana waa laga saarayey. Warbaahinta mar ay u timid xataa laba waraa la yiri, wuxuu yiri: "Run ahaantii waa aan badbaaday, waan badbaaday, waxaana ku badbaaday faniskayga ducadooda ise ay mar walbo xaaladayda step step ay ula socdeen, waa ay ku mahadsan yihiin, ducadooda ayaan ku badbaaday. Waa gacantii oo dhaawac yar iyo lugta, waana fiicanahay hadda, yaana cid lagu eedaynin," uu yiri. Xaaskiisaa timid, walaalihiisaa joogeen, aktaradii dhan qaarkooda waa ay soo booqdeen, xataa Shilpa Shetty oohin waa la aamusi waayey, way soo booqatay. Salman Khan, Shah Rukh Khan, dad badan ayaa u imaaday, aaduna ugu mahad celiyey. Wuxuu yiri macnaha ma ogeen in sidaan dhan la ii jecel yahay oo mar walbo xaaladayda step by step baa loo ogaanayay walaalahayga. Macnaha wuxuu ka waday aktarada, walow asaga Govinda uusan ahayn dadka macnaha dadka cadowtinimada u qaada amaba aana oo xumaan oo caloosha ku ceshta ma ahan. Mar walba wuxuu jecel yahay qofka haddii ay isku dhacaan xataa in asagoo qanacsan qofkaas uu meesha ka diro. Marka Govinda waxaa la sheegay in uu asaga laba iyo saddex jeer in loo digay. Waxaa jiro macnaha dad target u ah aktarada caanka ah oo marba actor iska koraya, ama dumar ha ahaato ama rag ha ahaadaan, oo u diga oo ay leeyihiin: "Haye, Waan kuu soo soconaa, ogow, waa kuu soo soconaa. Waxaa tusaale ahaan loo soo qaatay ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi, waxaa lagu soo qaatay ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan. Dhowr jeer, dhowr jeeraa loo digay, balse waxaa jiro dad oo cadowtinimadaas wax weynba u qaadanin, magaalkooda iska mara. Laakiin hadda farta waxaa lagu fiiqayaa siiba Salman Khan iyo aabihiisa in ay targetka si fiican u saaran yihiin. Govinda laakiin mar hore adiga 6 sano, 7 sano ayaa kasoo wareegatay mar loo digay. Marka waxaa la taagan yahay oo warbaahinta iyo dadka bulshada rayidka ah oo dadkan u ah faniska waxay taagan yihiin: dowladda maxay qabanaysaa? Maxay qabanaysaa haddii dadka caanka ah, indhaha noo ah, oo magacyada ku sameeyey macnaha filimaadka in loo hanjabo oo dowladdiina aysan wax ka qaban weysay? Markii qofkaas la qabtana oo maxkamad la saaro oo madax kale u soo baxaysa, u doodaysa amaba wax macnaha in dacwadooda meel ku xiraya, isla markii qofkaas ama damaanad lagu daynayo, maxay tahay? Ma dowladdaa la og ayaaba hadda miiska saaranba. Haddii la fiiriyana waa sax, qofkan waa dembiile. Sida ay warbaahintu sheegayso, qofkan waa dembiile, waa la soo qabtay. Dembiiluhu waa in uu maraa ciqaabta uu leeyahay. Hadduu dil geystay in la dilo, hadduu dhaawac geystay in la xukumo, qofkaas magtiisa laga qaado. Haddii madaxdii dalka amaba xildhibaan amaba wasiir in ay qofkaas u doodayaan la deynayo, arrintu sidaan way iska bedelaysaa. Weliba dad qaara oo faniska u ah aktarada oo ayagaba aanan kaftamaynin, xisbiyaal ka soo jeeda, ayaa waxay dhaheen anaga ayaa faragelin ku samayn doonaa. Marka Govinda xaaladiisa aad ayuu u wanaagsan yahay. Siduu uga hadlay wuxuu yidhi: "Wax dhib ah ma qabo, wax laf ahna igama jebin." Laakiin bal idinkana indhihiina ila daawada. Waa tahay asxaabay, intaas ayay ku ekeyd barnaamijkii aan kusoo qaadanay Govinda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.